Loogu dardaar weliyo iyo sabab looga qayliyo iyo sabab loogu mudaharaado anigu midna ma garanayo. Xisbiyadu markaa ka hadli maayaan doorashadaa. Xisbiyadu waxay ka hadlayaan furidda la furay ururada ayay ka dardaar werinayaan oo ka baqayaan in ururadooda meesha ay ka baxaan.
La yidhaahdo oo xisbigiina Kulmiye xukuumaddu tidhaahdo doorashadii furista ururada kasoo horeynaysa tii madaxtooyada, oo saddexda urur ee xisbinimo usoo gudbaya doorashada madaxtooyada ka qeybgalayo, taasi ma waxaa la odhan karayaa ma mucaaradkaa doorashadiida mise idinkaa doorashadiida?
Adeer, horta dee xeerarkaa la akhriyaa. Inta ayadaan idinku isor bal cid wax weydiiyo, cid su-aalo weydiiya, waxaa ka muhiimsan horta bal xeerarka inaad soo akhridaan. Xeerku wuxuu qorayaa ururada iyo axsaabta siyaasaddu muddada 10kii sannadoodba marbaa ururada la furayaa. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye 6 bilood ka hor waktiga dhammaadka muddada xisbiyada ayaa la bilaabayaa diiwaangelinta ururada. Marka xisbiyada mucaaradka soo weydiiyo, ma waxay leeyihiin qodobkaasi sharci maaha in la diiwaan geliyo ururadii cusbaa, ma sharci maaha bay leeyihiin. Horta dee xaqiiqa markaynu hadlayno, xisbiyada waxay ka hadlayaan maaha doorashada madaxtooyada. Waxay u jeedaan doorashada madaxtooyada maaha. Madaxweynaha muddadii la doortay ee teramkiisa hore waxaa hadhay 6 bilood: June, July, August, September, October iyo November. December uunbuu xilka wareejinayaa haddii cidi doorashada ay ka hesho ama muddo xileed cusub uu qaadanaya. Marka doorasho 6 bilood ka hadhay sabab loogu dardaar weliyo iyo sabab looga qayliyo iyo sabab loogu mudaharaado anigu midna ma garanayo. Xisbiyadu markaa ka hadli maayaan doorashadaa. Xisbiyadu waxay ka hadlayaan furidda la furay ururada ayay ka dardaar werinayaan oo ka baqayaan in ururadooda meesha ay ka baxaan. Waa intaasun intay labada xisbi ay ka hadlaan, maaha doorasho. Laba doorashadii madaxtooyada waxaa ka hadhay 6 bilood. Waxa hadda taagan waktigii xeerarku ay jideeyeen ee tilmaameen in ururada lagu diiwaan gelinayo oo ah 6 bilood ka hor waktiga xisbiyada timekooda ay dhacayaan ama waktigooda ku egayaan 6 bilood ka hor. Lixdii biloodna imikuunbay waktigeedii la gaadhay. Marka ururada la diiwaan gelinayo bay ka hadlayaane, doorasho ka hadli maayaane. Waa iska marmarsiya kale tani. Dadkaani ku odhan karayn in ururayaan la furin, bal toos ha yidhahdaan ururada yaan la furin.
Waqti xaadirkanna waad la socotaayo, waxaa loolan adag loogu jiraa ciddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala wareegi lahayd guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Oo kalena siyaasi Maxamuud Xaashood dhaliilo kala duwanna hawada maraad u marisayna waxaa mar keliya la arkay isagoo kasoo dhex muuqday shirkii uu xisbiga Kulmiye ku yeeshay magaalada Hargeysa ugu dabaaldegayay 20 sano guuradii kasoo wareegtay. Bal adig iyo Maxamuud Xaashi xaalkiinu hadda halkuu maraya?
Adeer, waxaan filaya arrintaasi saaka arrinta dee waxay iga weydiinayseen ma ahayn arrintaasi. Haddaad u baahantiin mar kalenu ka wada hadli doonaa, laakiin hadda dee arrin kalenu ka hadlaynay.
Arrimaha xisbigun bay ahayd arrimaheena, mudana guddoomiye.
Arrimaha doorashadii xisbiga mucaaradka waxay iga weydiinayseen xisbiga gudihiisa. Haddaad u baahantihiin mar kale igala hadla.